Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka subax ee idaacadda Kulmihii. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo sheegtay inaysan daacad ka ahayn Soomaaliya in loo soo gacangeliyey wasiir janan oo ku sugan gudaha Mandheera. Jubbaland oo ciidamo dheeraada geysa magaalada Dhobley ee Jubbada Hoose iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo halkaasi ku wajahan. Beesha caalamka oo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ka dalbatay in wadahadal lagu xaliyo khilaafka sababay gacanka hadalka. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo xale magacaabay guddi loogu talagalay diyaarinta caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Galmudug. Khilaaf xooggan oo ka taagan qaabka loo qaybsanaya kuraasta baarlamanka cusub ee Koonfur Galbeed oo la dhimay. Puntland oo mar kala shaacisay in wakhtigiisuu ku dhici doono shir looga hadlaya aayaha maamulkaasi oo ay joogaan qaar ka mid a wafdigii ka qaybgeli lahaa. Shakhsiyaad loo haysta diyaarad burburta 6 sano ka hor oo la maxkamadaynayo. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo weli sii tijaabinaysa gantaalo hor leh.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad Maarso sannadka 2020. Warkaani oo fisan saaka waxaa u diyaara wariyaheenna Maryama Cabdulle Xasan.
Mahadsanid Maxamed. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inaysan daacad ka ahayn Soomaaliya ee loo soo gacan geliyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku sugan gudaha magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Kadib booqashadii uu ku soo gaaray magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya Fred Matiang'i iyo wafdii uu hogaaminayo, waxaa muuqata in inta badan siyaasiyiinta u dhashay dalka Kenya ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan sida lagu hagaajin karo xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Qaar badan ayaa ku doodaya in Soomaaliya ay dib u soo laabatay islamarkaana ay Kenya ku qasbayso in waxa rabitaankeeda ah la fuliyo, halka kuwo kale ay sheegayaan in Kenya weli ay awood leedahay islamarkaana ay Soomaaliya kala hadli karto wax kasta oo danta labada dal qayb ka ah. Waxaa muuqanaysa in qaar badan oo ka mid a diblomaasiyiintaasi oo ka qaybgalaya doodo waaweyn oo ay qabanayaan warbaahinta dalka Kenya ay ku adkaysanayaan in dowladda federaalka Soomaaliya aysan daacad ka ahayn in loo soo gacangeliyo wasiirka amniga Jubbaland ee baxsadka ka ah dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Janan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera. Waxaana mid ka mid a diblomaasiyiintan oo la hadlay wargeyska Daily Nation oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi uu u sheegay in dagaalkii ka dhacay xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya ay ujeedo kale ka lahayd, halka uu meesha ka saaray inay baadigoobaysay Cabdirashiid Janan. Sidoo kale diblomaasigan ayaa waxa uu sheegay in warqadii horey uga soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee lagu codsanayay in Kenya ay usoo gacan geliso dowladda federaalka Soomaaliya wasiir Janan ay ahayd mid la doonayay in lagu dhaawaco hanaanka diblomaasiyadeed ee dowladda Kenya, taasina ay Kenya fahantay, balse aysan jirin in si gaar ah dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriir ula soo samaysay dowladda Kenya islamarkaana u weydiisatay in gacanta loo soo geliyo Cabdirashiid Janan oo dalkeeda ku sugan. Ma ogolaan doono sababtoo ah waxay noo okeysiinaysaa inaan nahay dad xun. Xaqiiqdii ayaa waxa ay tahay in dagaalkii ka dhacay Buulo Xaawo dowladda federaalka Soomaaliya aysan baadigoobeyn Cabdirashiid Janan, balse ay ahayd in ay tallaabo kale raadinaysay. Waxaana uu sheegay in qaar ka tirsan dalalka reer galbeedka ay kaalin ku lahaayeen dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka samaysay xadka labada dal. Waxaana sidoo kale ay si gaara u codsadeen in iminka wadahadallada u socda Kenya iyo Soomaaliya si nabdoon lagu dhammeeyo, islamarkaana khilaafka soo laablaabtay ee labada dhinac xal rasmi ah laga gaaro.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya weli wax war ah kamaysan soo saarin hadalladan kala duwan ee kasoo yeeraya diblomaasiyiinta u dhashay dalka Kenya. Hase ahaatee, horey waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ay u sheegtay in ay codsanayso in loo soo gacangeliyo Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday xabsi ay dowladda ku haysay oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Maamulka Jubbaland ayaa ciidamo dheeraad ah geeyay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, waxa uu ku wajahan yahay magaaladaasi Dhobley. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wararkaan ka helayno magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in magaaladaasi uu ku wajahan yahay maanta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxay ka socotaa magaaladaasi, sida ay wararka sheegayaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa waxay sidoo kale wararka sheegayaan in magaaladaasi uu kasii aadi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo shir uu kula yeelan doono madaxda dalka Kenya. Magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu maamulka Jubbaland uu geeyey 50 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo la sheegay in la geey doono gobolka Gedo, iyadoona inta u dhexaysa magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan wasiirka amniga Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan uu tegayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo bilooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Tan iyo markii dib loo doortay madaxda maamulka Jubbaland, waxay culaysyo kala kulmayaan dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan marnabo aqoonsanayn madaxda maamulka Jubbaland.
Beesha caalamka ayaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland waxa ay ka dalbatay in wadahadal lagu xaliyo khilaafka sababay gacanka hadalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Qoraalkan oo ay ku hadleen beesha caalamka xaaladda gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay ciidamada amniga isku urursanaya gobolkaasi iyo dhacdadii 2dii bishii Maarso ka dhacay agagaarka Beled Xaawo, kuwaasi oo sababay barakac dad rayid ah iyo khasaarooyin kala duwan. Qoraalka ayaa si deg deg ah loogu baaqay dhammaan dhinacyada ishaya inay isxakameeyaan, ayna yareeyaan ciidamada amniga ee ku sugan gobolka Goda, ayna ka fogaadaan sidoo kale fal kasta oo kicin karaa rabshado. Waxaan ogsoonnahay, ayaa lagu yiri qoraalkan soo baxay, muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya oo ku dhex mara deegaan xaduudeedka ay wadaagaan, halkaasi oo ay ka wada dhexeeyaan addoona amni ahi. Waxaan soo dhaweynaynaa xiriirkii 5ta Maarso dhexmaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxaana ku dhiirigelinaynaa madaxda inay sii wadaan daminta xiisadaha, iskaashiga amniga xuduudaha iyo in la sameeyo guddi wadajir ah oo wax ka qabta arrimaha diblomaasiyadda iyo ganacsiga, sida ay madaxduba isku afgarteen. Saaxiibada waxay u arkaan wadahadal ka dhex maray madaxda inuu yahay tallaabo lagama maarmaan ah, waxayna hoosta ka xariiqayaan muhiimadda uu leeyahay inuu sii socdo xiriir toos ah oo dhexmara Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka ka soo baxay. Si muddada dheer loo helo xasilooni loona xaqiijiyo amniga gobolada xuduudaha dhaca, saaxiibadu waxay ku boorinayaan iskaashi iyo wadahadal dhex mara dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland sidii loo sii ambaqado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxayna ku baaqayaan in shakhsi kasta ee lagu eedeeyay dembiyo ama xadgudub ka dhana xaquuqul insaanka lasoo xiro lana tiigsado sharciga iyadoo la raacayo sarinta sharciga. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in iskaashi buuxa iyo wadahadal dhex mara dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ayna yihiin laga maarmaan, loona baahan yahay inay ku dhacaan si dhaqso leh si loola dagaalamo Al-Shabaab, loona xaliyo arrimaha laisku haya, loogana guul gaaro arrimaha kale hortubinta u leh qaranka Soomaaliya, sida ka gungaaridda faa'iidooyinka laga helayo cafinta deymaha iyo qabashada doorashooyinka qaranka oo waqtigooda ku qabsooma, ayaa lagu yiri gabagabada warka qoraalka ah oo ay soo saareen beesha caalamka.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu xalay magacaabay guddiga loogu talagalay diyaarinta xalfadda caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Galmudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Wareegto xalay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu magacaabay guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, kuwaasoo ka kooban 12 xubnood, islamarkaana guddoomiye looga dhigay Yuusuf Garaad Cumar oo horey xilal kala duwan kasoo qabta Soomaaliya. Wareegtada kasoo baxda xafiiska madaxweynaha ayaa lagu faray guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka inay soo dejiyaan xilliga la qabanayo caleemasaarka iyo habka ay u dhicleed xafladaasi. Afhayeenka dowlad goboleedka Galmudug Cusmaan Ciise Nuur Taaruleed ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, laguna magacaabay guddiga xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Halkan waxaan ku aqrinaynaa guddiga caleemasaarka dowlad goboleedka Galmudug. Markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa saddexaad ee la xiriirta caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, markuu tixgeliyey inay muhiim tahay in hawsha caleemasaarka loo xil saaro dad xirfad sare leh, wuxuu magacaabay guddiga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Qodobka koowaad, magaca guddiga: 1, Yuusuf Garaad Cumar Axmed, guddoomiye. 2, Xasan Macalin Siciid Samatar Xasan Gacaliye, guddoomiye ku-xigeen. Axmed Cali Daahir, xubin. Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, xubin. Axmed Cali Kediye, xubin. Shariif Maxamed Khaliif, xubin. Siciid Siyaad Shirwac, xubin. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, xubin. Shukri Maxamed Afra, xubin. Aadan Cismaan Xuseen Qoryooley, xubin. Ismaaciil Macalin Muuse, xubin. Daahir Xasan Xuseen, xubin. Qodobka labaad, guddiga waajibaadkiisa waxaa ka mid ah: 1, inay soo asteeyaan wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo xafladda caleemasaarka.
Inkastoo badi guddiga ay ka maqan yihiin deegaanada Galmudug, ayaa haddana wararka naga soo gaaraya Dhuusamareeb ayaa sheegaya in guddiga la magacaabay maalmaha soo socda ay gaari doonaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb si ay u dejiyaan qorshayaasha iyo habka loo soo dhoweyn lahaa wafuudda ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka. Magacaabista guddigan ayaa kusoo beegmaysa xilli maamulka cusub ee Galmudug ay ku guuleysteen inay meesha ay ka saaraan awooddii Ahlusunna Wal-Jamaaca ay ku lahayd magaalada Dhuusamareeb, inkastoo ilaa haddaan la xalin tabashada madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hadda ku sugan magaalada Gaalkacyo. Libn Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Khilaaf xoogan ayaa waxa uu ka taagan yahay qaabka loo qeybsanayo kuraasta baarlamaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la dhimay ama la yareeyey. Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa Baydhabo kasoo waramay.
Waxaa heer gabagabaah maraya soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga soo xulista madaxa bannaan ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ku howlan xaqiijinta soo buuxinta shuruudihii ay soo saareen oo ku aadan inay soo buuxiyaan shakhsiyaadka doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegaya in uu jiro muran iyo isjiidjiid ku aadan tirada ay kala qaadanayaan beelaha, taas oo ah inta xildhibaan ay ku soo aadayso beel walba, sababtoo ah baarlamankan hadda soo xulistiisu ay socoto kii ka horeeyey waxa uu ahaa 149 mudane, halka midka xilligan ay socoto soo xulistiisana ay tahay 95 mudane. Waxaa meesha ka baxaya 54 mudane. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee soo xulista xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ayaa ku howlan sidii loo xalin lahaa tirada loo qoondeeyey beel walba in lagu qanciyo, taas oo u muuqata inay dadaal dheer ugu jiraan sidii loo soo gebagabayn lahaa soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo aan la hadlay oo diiday in magaciisa aan isticmaalo waxa uu ii sheegay in hadda heer gebagabaah uu marayo, balse uu jiro muran ku aadan sida ay u kala qaadanayaan beelaha tirada xildhibaanada, isagoona taas uu ku micneeyey inay jirto beelo horay u lahaa saddex, iminkana qaarkood ay diidan yihiin in laba ay qaataan, sidaa daraaddeedna hadda xaalka uu dhow yahay, balse muran uu jiro sida uu ii xaqiijiyey. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Maamulka Puntland ayaa mar kale shaaciyey in waqtigiisa uu ku dhici doono shirka looga hadlayo aayaha maamulkaasi Puntland oo ay joogaan qaar ka mid a wafuuddii ka qaybgeli lahayd shirka. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland kusii qulqulaya madaxdii hore ee maamulka Puntland, kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland ee ku jira dowladda dhexe iyo siyaasi kasta oo kasoo jeeda maamulkaas. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa la sheegay inay ka qaybgalayaan shir la sheegay in looga wada tashanayo aayaha maamulka Puntland, kaas oo madaxweyne Deni uu isugu yeeray dhammaan siyaasiyiinta ku abtirsada magaca maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ahna gudoomiyaha qabanqaabada shirkan, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, Ayaa sheegay inuu socdo qabanqaabadii ugu dambeeyey ee shirka lagu furi doono. Waxa uuna sidoo kale sheegay in shirkan uu ku furmi doono maalintii loo asteeyey oo uusan dib uga dhici doonin.
In shirkii uu marayo hawshiisi meel fiican, haddii lahaydma wakhtigii loo gooyey oo ahaa 15-ka bishan saddexaadna uu ka dhici doono magaalada Garowe. Haddana hawshiisa ay meel fiican marayso, hadday ahaan lahayd martigelinta ergadii, diyaarinta ergada, diyaarinta qorshayaasha kale ee shirka la xiriira, diyaarinta fariimaha iyo wacyigelinta shirka la xiriira, intuba ay meel fiican marayso. Waxaan rabnaa dadka reer Puntland inaan la wadaagno shirkaas inuu yahay shirkoodii, sidii awalba ay uga soo dhoweeyeen guud ahaan degmooyinka Puntland. In la rabo inay u diyaargaroobaan ma ahan oo keliya inta lagu martiqaadayo shirka. Waxyaalaha looga hadlayo, sidaad la socotaanba, bishii Febraayo 7-deedii ayaa madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu Boosaaso, magaalada Boosaaso kaga dhawaaqay in Puntland ay isugu timaado shir wada tashi oo uu ka dhacayo magaalada Garowe. Markaasuu madaxweynuhu ku dhawaaqaya waxay ka timid shir laba beri uga socday golaha xukuumadda dowladda Puntland magaalada Boosaaso. Sidaynu wada ogsoonnahayna, waxaa soo baxay warmurtiyeed shirkaas ka soo baxay oo la socday ku dhawaaqista madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Shirkan ayaa gabagabadiisa waxaa lagu wadaa marka uu qabsoomo in laga soo saaro warmurtiyeed, kaas oo si faahfaahsan looga hadli doono khilaafka iyo tabashada Puntland ee ku wajahan dowladda dhexe.
Cali Cilmi Salaad, waad mahadsan tahay. Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Markaana akhbaaraadka caalamka. Afar ruux oo loo haysto inay ka dambeeyeen weerar lagu burburiyey diyaarad laga lahaa dalka Maleesiya ayaa maxkamadeyntoodu maanta waxay ka bilaabatay magaalada Netherland ee caasimada dalkaasi Holland. Diyaaradan oo lambar duulimaadkeedu ahaa MH17 ayaa waxaa saarnay 298 ruux, waxaana lagu soo riday dalka Ukraine sanadkii 2014-kii. Diyaaradani ayaa kusoo dhacday bariga dalka Ukraine, halkaasi oo ka socdayeen xilligaas dagaalo, waxaana xusid mudan in waqtigaasi ay goobtaasi la wareegeen fallaagada uu Ruushku taageero. Afarta ruux ee maxkamadda lasoo taagayo maanta ayaa saddex ka mid ah waxay u dhasheen dalka Ruushka, halka kan afraadna uu kasoo jeedo bariga dalka Ukraine. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Kuuriyada Waqooyi ayaa weli sii wado tijaabinteeda gantaalada, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta Kuuriyada Koonfureed. Tijaabinta gantaaladani ayaa kusoo beegmaysa 2 maalin uun kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaaladii ugu horreeyay ee sanadkan, waxaana meesha ka baxay dadaalo ay dowladda Mareykanka dooneysay in xukuumadda Pyongyang looga joojiyo tijaabada gantaalada iyo sameeyaasha hubka aadka wax u gumaada ee nukliyeerka. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii subax oo saaka aad ka dhageysaneyseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ciddii warkeenu seegay waxay dib kaga heli karaan isagoo maqaal, qoraal, sawiro intaba wata barta aynu ku leenahay internetka ee ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net, radiokulmiye.net, Radio Kulmiye.